Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkaanana waxaa qeyb ka ah: maxaa ka jira in ciidamadii tababarka u joogay dalka Eritrea loo qaaday dalka Yemen si ay qeyb uga noqdaan dagaalka ka soconaya wadankaasi, iyo Villa Soomaaliya oo arintaasi ka hadashay. Ururka Al-Shabaab markii ugu horeysay war lama filaana kasoo saaray doorashadii ka dhacday dalka Kenya, fariina u diray madaxweynaha cusub ee wadankaasi Kenya. Dagaal mar kaleeta ka qarxay magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya yuu u dhexeeya iyo khasaare xoogan oo ka dhashay. Abiy Axmed iyo ciidamadiisa oo guuldarro xoogan kala kulmay dagaaladii ka dhacay deegaano dhaca gobolka Amxaarada, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xarumaha dowladda ee maamulka Puntland ku yaala booqasho ku tegay, isagoo amaro siiyey hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, hamogana subscribe saarata YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Waxaa ka jira in ciidamadii tababarka ah dhowaan loogu soo xiray dalka Eritrea loo qaaday wadanka Yemen? Warar la baanbuuniyey oo laga badiyay mustawahooda oo dhex marayay wadooyinka iyo fagaarooyinka Muqdisho ayaa ku waramayay in ciidamadii tababarka loogu soo xiray dalka Eritrea loo weeciyey dhinaca wadanka Yemen. Ciidamada ayay sheegayaan dadka sida weyn u baanbuuniya wararka aan la hubsan in ciidamada halkaasi loo geeyay inay qeyb ka noqdaan caawinta dowladda sharciga ee dalka Yemen siday ugu adkaa lahayd kooxaha kasoo horjeeda ee Xuutiyiinta dalkaasi. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in qorshahaani uu ka dambeeyey kadib markii cosi uu ka yimid dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo cusatay in lagu caawiyo ciidamada faraha badan ee Eritrea ay Soomaaliya u tababartay dalka Yemen si dhibaatada ka jirta iyo culaabta dowladda wadankaasi loola qeybsado. Arrintani waxaa si dhow u baanbuuniyey shakhsiyaad ka tirsanaa dowladii hore ee Farmaajo, kuwaasoo gadaya in dowladda Imaaraadka Carabta lasoo dhexmarsiiyey qorshaha ku saabsan in ciidamo Soomaaliya la geeyo dalka Yemen si ay dowladda dalkaasi u biritaaraan, islamarkaasna ay qeyb uga noqdaan nabad ilaalinta wadankaasi Yemen. Wadanka Yemen waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya Xuutiyiinta dalkaasi iyo ciidamada sharciga ah ee wadankaasi Yemen. Dagaalada ayaa sababay khasaare kala duwan oo dhinacyo kala duwanba geystay inay dhibaatooyin deegaano badan ay ka dhacaan, halka dadkii ugu badnaa ee reer Yemenna ay iskaga carareen gudaha dalkaasi. Haddaba Dunida TV oo u kuurgashay warbixinada ay faafiyeen kooxdii horeete ee Villa Soomaaliya joogi jirtay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaynu la xiriirnay saraakiil sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Saraakiisha Villa Soomaaliya waxa ay gaashaanka u daruureen, waxba kama jiraanna ku tilmaameen warka ka yimid dhinaca kooxihii horeetay ee dowladda Britaari jiray, waxayna sheegeen inaysan jirin wax ciidan Soomaaliyeed oo la geeyay dalka Yemen, iyadoo taasi bedelkeedana sheegay in ciidamadaasi dalkooda dib loogu soo celin doono oo ay qeyb ka noqon doonaan gulufka dagaal ee dowladdu ay ku ekeynayso kooxaha dowladnimada kasoo horjeeda ee argagixisada. Ilawareedyo muhiima iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay sheegeen in wararkaasi iyo dacaayadaha la fidiyey ay yihiin kuwa looga soo horjeedo habka gulufka dagaal ee ay dowladdu isku diyaarinayso. Waxay sheegeen in ciidamada la keeni doono dhowaan gudaha Soomaaliya, qeybna ay ka noqon doonaan howlgalka ballaaran ee lagula dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda, kuwaasoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay inay tahay muhiimada koowaad iyo tan labaad. Qaar ka mid a saraakiisha Villa Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta sheegay in wararka arrintani ku saabsan ay qaadadhigayaan qaar ka mida warbaahinta gudaha iyo sidoo kaleete warbaahin laga leeyahay caalamka oo kasoo horjeeda in lasoo afmeero dagaalka ka dhanka kooxaha nabadeedka. Ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay war ka soo saaray doorashadii ka dhacday dalka Kenya. Waa war lama filaan oo baaq loogu diray madaxweynaha cusub ee wadankaasi William Ruto. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay war ka soo saaray isbedelka ka dhacay wadanka Kenya, waxayna si lama filaana uga hadashay doorashadii dalkaasi ee uu kusoo baxay William Ruto oo tartan adag la galay Raila Odinga. Ayaan kasoo baxay maktabada warfaafinta ee Al-Shabaab ayaa lagu qoray luuqada Ingiriiska, waxaana lagu sheegay in Kenya ay ka dhacday doorasho si adag loogu tartamay, balse ay hayatan haysato fursad ay kaga noqon karto duulaankeeda Soomaaliya, gaar ahaana howlgalada xilligan ciidankeedu ay ka wadaan qeybo kamid a gudaha dalka.
Al-Shabaab sidoo kaleeta waxay bayaankooda ku sheegtay inay habboon tahay in Kenya ay dib u eegis ku samayso siyaasadeeda arrimaha dabadda, sida duulaanka militari ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa u muuqda inay taageersan yihiin doorashadii ka dhacday wadankaasi Kenya. Doorasho si adag loogu tartamay oo ka dhacday dalka Kenya kadib, Kenyaatiga waxaa u furan inay dib u eegis ku sameeyaan xafiisyadooda, ayna madaxweynaha cusub ku wargeliyaan in ciidamadooda dalka Soomaaliya dib loogu celiyo si ay faragelinta Soomaaliya u joojiyaan. Waa in siyaasadda arrimaha dabadda, gaar ahaana midda Soomaaliya ku wajahan, dib loo eego, duulaankana Kenya ay joojiso, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay kooxda Al-Shabaab. Qoraalka waxaa lagu sheegay in ciidamada Kenya aysan ilaa iyo haatan ku guuleysan hadafyadii ay loo soo geliyay gudaha Soomaaliya 11 sano ka hor. Shabaabku waxa ay shaaca ka qaadeen in xitaa haddii aysan qaadi karin wax weerara ciidamada dalka Kenya, islamarkaasna ay go'doon yihiin xilligan, taasoo ay u roon tahay in loo baahan yahay inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii. Ururka Al-Shabaab waxay sidoo kaleeta dowladda Kenya ka codsadeen in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya. Al-Shabaab waxay wajahayaan cadaadiskii ugu xooganaa ebed. Ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM ayaana dhowaan u ruqaansan doona sidii dalka uga sifayn lahaayeen. Al-Shabaab oo muddo badan ku howlgalaysa magaca Islaamiyiinta ayaa dad badan su-aala ka keenan qaabka ay shacabka Soomaaliyeed iyo maatidaba u xasuuqayaan, iyagoo banaysanaya dhiigooda iyo maalkooda, taas oo ka fog sida lagu sifeeyo qorshayaasha ay u dagaalamaan kooxaha Islaamiyiinta ah ee doonaya in dowlad Islaamiya ay dalkooda kusoo dabaalaan. Al-Shabaab waxay muddo badan sheegeen inay beegsadaan xarumaha dowladda, balse taasi beddelkeeda waxaa dhibaato xoogan kasoo gaartaa dad rayid ah oo aan weligoodba dhibaato geysan. Dagaal xoogan ayaa dib uga qarxay magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya. Dagaalkii ugu qaraaraabid ayaa laga soo warinayaa inuu ka dhacay caasimada dalka Liibiya ee Tripoli. Isku dhacyo dhexmaray taageerayaasha dowladda oo iska soo horjeeda ee Liibiya ayaa lagu dilay ugu yaraan 32 qofood, halka 159 kaleetana ay dhaawacmeen, sida ay ku warantay wasaaradda caafimaadka. Kooxaha hubeysan oo iska soo horjeeda ayaa dagaal culusii ka dhex qarxay Jimcihii, kaas oo socday ilaa iyo Sabtidii shalay, waxaana dagaalka ugu xumaa ee ka dhaca caasimada wadankaasi uu ahaa tan iyo markii xabad joojin la gaaray sanadii 2020-kii. Xaaladda danganayn ayaa laga soo warinayaa hareeraha iyo gudaha magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya. Dagaalku waxa uu yimid kadib markii bilo ay xisaab dhex ka dhex taagneed taageerayaasha Cabdixamiid Rabilah iyo Fatxi Baashaga oo iyagu isku haysta habka maamulka xukunka waqooyiga ku yaala Afrika ee Liibiya. Maamulka Dabiiba oo laga aasaasay caasimada Tripoli kadib bayaan nabdeed oo kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa dhammaadkii sanadkii 2020-kii waxaa is horstaagay Bashaaka oo xukunka la wareegay, wuxuuna dood ka keenay maamulkaasi habka uu ku yimid doorashadiisa. Xiisada ayaa lagu soo waramayaa inay si xoogan uga aloosan tahay magaalada Tripoli ee caasimada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maantay booqday xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Garowe. Dhammaan xarumaha maamulka sida wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xarumaha guddiga doorashooyinka iyo goobo kaleeta ayuu indheindheyn ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hareer socda midka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Booqashadu waxay ahayd indha-indheyn iyo qiimeyn lagu sameynayo siday u howlgalaan xarumaha maamulka ee Puntland ee magaalada Garowe, isagoo madaxweynaha dowladda federaalku ballan qaaday inuu taageero la garab istaagi doono habdhismeedka maamulka iyo taageerada Puntland ay u baahan tahay. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabad.